Madaxweynaha qaranka William Ruto waxa uu maanta magacaabay 11 xubnood oo qayb ka noqon doona dowladda ballaaran ee cusub ee madaxweynaha uu dhisayo. 11-kan xubnood 10 ka mid ah waxa ay yihiin wasiiro, halka qofka 11aadna uu noqonayo xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xubnaha madaxweyne William Ruto uu magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, oo xilkan gaashaandhigga dib loogu celiyey kadib markii madaxweyne William Ruto isbuucii lasoo dhaafay golihiisa wasiirada uu kala diray. Inta aan la kala dirin ka hor, Ducaale waxa uu ahaa wasiirka difaaca ee Kenya laga soo bilaabo 2022, markaasoo madaxweyne William Ruto loo doortay hogaamiyaha qaranka. Waxaa sidoo kale soo laabtay oo iyaduna wasaaradaha muhiimka ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo Professor Kithure Kindiki mar kale loo magacaabay. Madaxweyne William Ruto waxaa.